Wa salam alaikum. The chairperson, the National Human Rights Commission, other government officials here present in your respective positions, ladies and gentlemen, all protocol observed.
Madaxda sharafta leh, it's okay, they can hear. Madaxda sharafta leh ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo dhammaan madaxda kala duwan ee kale qaybaha dowladda ee shirkan ka soo qayb galay, idinkoo sharfa, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan kala soo qayb galo.
It's a great honor and privilege for me to be here. Many years ago, when one of my professors of counseling made a statement that all human beings are mentally disabled, the difference is the degree. And my life experience seems to suggest to me that that phrase is true to a certain level.
Muddo hore runtii professorkaygii jaamacadda ama macallinkayga jaamacadda ayaa waxaan ka maqlay erey ah in qof kastoo bini aadan ah ay inuu waalida ama maskaxda inay si wax kaga jiraan, inay runtii si un ugu jirto, oo aan islaa runtii malaa taasi waa waxba kama jiraan, laakiin aan yaqiinsaday markaan weynaaday runtii in si un qof walba ay wax uga dhiman yihiin.
And so, we are not here this morning discussing something that is really foreign to us. I think we are discussing something that is part and parcel of us. We are discussing something that is not in us, but something within our houses, something within our communities, something everywhere we go. We are dealing with something that is part and parcel of us. And therefore, that makes it a very, very important issue.
Waxa runtii aynu maanta halkan u joogno maaha wax meel kale aynu ka keenno ama meel kale aynu ka sugayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaayo doodani ku saabsantay runtii waa wax guryaheena iyo meel kastoo aynu joogno runtii qayb ka ah oo la taaban karo oo meel wala guryaheena iyo nolosheenna ka midaba runtii si toosa u taabanaya.
And if that is true, therefore, people with disability are not necessarily the people without abilities, but they are people with different abilities.
Macnaheeduna maaha qof kasta oo naafo ah inuu yahay qof kasta oo macnihii furay ama aan waxba qabsan karin, laakiin waxa weeye in qofka qayb ka mida jidhkiisa ama dhamaystirkiisu ay u baahan tahay in la caawiyo oo laga taageero runtii.
I remember many years ago when I was a student in the United States, I once went in a restaurant and all the people serving there, they were people with mental challenges, but they were such great people and doing a great job. So these are people, if given opportunity, sometimes they can even excel better than us in certain areas.
Waqti aan wax ku baranaya dalka Maraykanka, waxaan tusaale toosa anigu arkay meel hudheela baan galay. Hudheelka waxaa ka shaqaynayay oo dadka u adeegayay dad dhammaantood la kulmay xanuunka dhimirka, oo haddana siday u shaqaynayeen iyo siday runtii dadka kale uga duwanaayeen aan aad ula yaabay.
I'm not trying to downplay the seriousness of this issue. It is true that some people are maybe more mentally disabled than us, but that even makes it very important for all of us that we are all potentially people who can be disabled. I was talking to my elder brother, the chairperson of the commission here, and he was sharing with me one of the relatives in the UK who is very advanced in age right now, and she's mentally disabled. But she's a wonderful person who did so much in the past, but now time has come, and I can assure you, me and you, it's a matter of time. When time comes, we turn into our 80s and 90s, our mental ability will slow down, and we have to face the reality that that is something that most of us face at a certain time.
Marka runtii arrintaan ka hadlayana hoos uma dhigayo ama ma yasayo in runtii ay tahay xaalad khatara oo ay tahay wax laga qabto, sida runtii dad fara badan oo commissionerkan aan ka sheekaysanayna ama guddoomiyaha xuquuqul insaanka, in dad badan oo runtii barayda ay haddana markay da' sii gaadhaan runtii ay kusoo degto.
And so for us, I think in this part of the world, I think when one of us is disabled, all of us are disabled because we have the responsibility and duty to make sure that that person is not discriminated, that person is treated like one of us. So this makes this day and this forum very, very important, that celebration of 75 years of UDHR is a time, is an opportunity for me and you to reflect on How far we have gone, how and what our duty and responsibility to make this place a better place for everybody else, especially people with more serious disability than us.
Maanta oo runtii aynu u joogno sanad guurada 35aad ee xusidda baaqa caalamiga xuquuqda aadamaha, iyadoo aynu halkan runtii u fadhino arrintaa ku saabsan dadka dhimirka wax ka qaba, waxaa runtii dhammaanteen mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu ka wada shaqayno sidii loo horumarin lahaa xaaladda, inagoo gudanayna waajibaadka inaga saaran dadka dhimirka wax ka qaba.
And so, as a message for me today is to call upon every one of us. One of the biggest challenge, I think it has been mentioned by one of the previous speakers here, the issue of stigma. I know of a certain ethnic group in my country, when they have children, they hide them. And many years ago, they even used to kill them. That should not happen. That should not happen. I think these people, when helped, when we exclude them, when we hide them behind the houses, we worsen the situation. But when we allow them to stay in the community, in the society, and give them the support, they can be great people. And interestingly, they can even excel in life better than some of the kids we think are better. So we need to be with them. We need to work with them. We need to support them other than excluding them.
Runtii mid ka mid a waxyaabaha aan halkan ku xusi kara waxaa kamid a dadkii ugu horreeyay sheegeen oo muhiimna ah, waxaa la yidhahdaa stigmada ama codadka qaba had iyo jeer dadka si uun qayb naafooga jirkooda. Mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxa weeye horta inaynu ka shaqeyno runtii sidii loo yareyn lahaa takoorka noocaasa ama caqabadaha noocaasa ee dadkaasi soo waajahaya.
My experience, sometimes mothers suffer more than men. Why? Because we tend to think that these disabled kids is the problem of the mother. We guys, we think we are always right. The problem is from the mother, it's not from me. And this is a very serious challenge for me and you, that we need to take up responsibility as a community, as a family, and own the burden, own the problem. And if we own the problem and solve, we will get the solution together, and we shall reach the shore together.
Arrin kaloo runtii iyadana xusudnana waxay tahay had iyo jeer xagga hooyada ayaa caqabado badan la kulanta. Waxaa kale lagu fahamnaa in dhibta hooyada ay ka imanayso oo xataa qofka xanuunka ku dhacay macna hooyada qabta hooyada. Marka dadyaga ugu badan caqabadaha runtii waajaha waxaa ka mid ah hooyada, waana meelaha ay tahay runtii inaynu mas-uuliyad gaara iyadana iska saarno.
There are other issues that I had wanted to talk about, but I know they have already been mentioned by the previous speakers. And therefore, I would like to conclude by registering my sincere heartily gratitude to the organizers of this wonderful forum today, specifically the National Human Rights Commission. Thank you so much for bringing us together. I want to thank the government officials here present. I want to thank the civil society. I want to thank the Ministry of Health that are taking this issue seriously. I want to thank the people who are working on this law to legislate this law and make it a prominent law. Thank you so much, and may Allah most gracious bless you. Shukran, Afwan. Thank you very much.
Wuxuu runtii kusoo gabagabeeyey maadaama dadkii iga horreeyay runtii ay aada xuseen, waxaan aad ugu faraxsan inaan runtii aan mahadnaqo guddida xuquuq insaanka qaranka, gudoomiye ugu horreeya soo qabanqaabiyey iyo madaxda kale wasaaradaha, anigoo idiin rajeynaya inay barakeeyo hawsha ay wadaana ay sideeda lagu qabsato. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.